Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa ka mid ah laba diyaaradood ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahda helikobtarka ayaa goordhow sawirro iyo muuqaallo waxay ka duubeen xerooyin ciidan oo ay ku sugnaayeen beesha Samaroon, waana deegaano dhaca xeebaha iyo aagga tuulada Habaas ilaa tuulada Ceelgaal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa beesha Ciise oo markan doonaysa inay beesha Samaroon cir iyo dhul ka weerarto iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo ka niyad jabay inuu wax taageero ah ka helo Somaliland, waxaana uu soo duubay cod dhowr daqiiqa soconaya oo aaladda WhatsAppka la iskugu gudbiyey. Waxaan turjumaan ku samayn doonaa WhatsAppka codkaasi iyo sidoo kale xog walbood uga baahnayd. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka BMBF ee Puntland iyo ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo caawa isku horfadhiya deegaanka Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee habeen wanaagsan daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahda helikobtarka ayaa goordhow sawiro iyo muuqaallo waxay ka duubeen ku dhowaad afar saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Samaroonka aagga gobolka Awdal. Saldhigga koowaad waxaa lagu magacaabaa aagga tuulada Habaas ayuu ku yaallaa, waana deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayey. Waa saldhig muhiim ah oo ku yaalla xuduudda dowlad deegaanka ilaa gobolka Awdal. Deegaan la yidhaahda Bolol oo koonfur kaga xiga Saylac ayaa sidaas si lamida saldhigyada la sawiray qayb ka ahaa. Waxaa sidaas si lamida la sawiray saldhig ku yaala koonfurta magaalada Lughaye. Waxaa sidaas si lamida la sawiray saldhig ku yaala aagga tuulada Ceelgaal. Dhammaan saldhigyada aan soo magacaabay waxaa ku sugnaa ciidanka beesha Samaroon. Hadda wixii ka dambeeya ciidanka beesha Ciise waxay hayaan xog dhammaystiran oo ku aadan ciidanka Samaroon ee ku sugan gobolka Awdal, tiradooda, hubkay haystaan, qaabkay u dagaaltagaan, ragga hogaaminaya, hubka ay haystaan noocyadu iskugu jiro, cidda hubkaasi keentay. Yacni waxay haystaan xog walba oo ku saabsan hubkaasi, sababtoo ah diyaaraduhu saldhig walba oo ay dul tagaan ku dhowaad 14 ilaa 20 daqiiqo ayay halkaasi joogaan, waxayna ka qaadaan sawiro. Sawiradaasna dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwii ugu habboonaa ama ciidan oo ay beesha Ciise heli lahayd. Haddii aad xasuusatid, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawada kula wadaagay xogta sheegaysa in beelweynta Ciise ee ku sugan gobolka Awdal, xuduuddana ku sugan aagga gobolka Awdal, gaar ahaana ee magaalada Diridhaba oo dowlad deegaanka ka tirsan, inay dowladda Jabuuti ka heleen diyaarado. Yacni diyaaradahaasi beesha Ciise si toosa uma maamulayaan, laakiin ninka xataa diyaaradda wada, ninka diyaaradda hagaya, ninka guud ee dalka Jabuuti maamula Ismaaciil Cumar Geelle, taliyaha guud ee milatariga dalka Jabuuti, dhammaan waa rag Ciise ah. Waxayna wacad ku mareen in ay garab iyo bagaashaanba siinayaan beesha Ciise. Waxaad og tihiin oo aan rabaa dib inaan idiin xasuusiyo, xeerkii buugga Ciise waa tii la kansalay, la joojiyey. Ugaaska guud ee beesha Ciisena waa tii uu hadlay Ugaas Mustafe oo uu yidhi annaga iyo Samaroon dagaal baa noo dhexeeya. Isla markii waxaa hadlay ugaaska guud ee Gudubirsi, suldaanka guud ee Gudubirsi aan dhehe, wuxuuna yidhi waan kaa ajiibnay ugaas dagaalkaad ku baaqday. Markay xaaladdu halkaad joogto, 14 beri kadib dagaal qaraar baa wuxuu ka dhacay tuulada Habaas. Tuulada Habaas dagaalkii ka dhacay jilbaha dhulka laysku dhigtay, dhegta ayaa dhiigga loo daray beesha Samaroon. Haddana dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacay tuulada Bohol, dhegta ayaa dhiigga loo daray beesha Samaroon. Haddana dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacay tuulada Xariida, dhegta ayaa loo daray beesha Ciise. Ciisuhu dagaalkaa waa lagaga iltaalroonaa, laakiin dagaalkii ka dhacay Xariida iyo dagaalkii ka dhacay Bolol iyo dagaalkii ka dhacay Habaas, dhinacyadu waxaad moodaa inay sinaayeen marka dagaalka laga hadlayo. Iyadoo xaaladdu halkaa joogto ayaa ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu tegay caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Wuxuu kulan la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle.
Wuxuu kulan la qaatay taliyaha laanta sirdoonka dalka Jabuuti, wuxuu kulan la qaatay taliyaha milatariga dalka Jabuuti, wuxuu kulan la qaatay taliyaha ciidamada cirka Jabuuti. Dhammaan wuxuu kala hadlay in beesha Ciise loo basaaso goobaha ay joogaan ciidanka beesha Samaroon. Tii oo ugu dambayn maanta dhacday oo aan aragnay in beesha Ciise dhinac walba ay iska hubaysay oo ay cir iyo dhul doonayso inay ka weerarto beesha Samaroon. Haddaba beesha Samaroon waxay garab ka rabtay Somaliland, waa ay ka weyday. Ciisuhu garab waxay ka dalbadeen Jabuuti, waa ay ka heleen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel bariga dhexa ah. Dadka arrimahan la socda haddaba waxay leeyihiin, haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto oo dhinacyadu ay hub uruursi iyo ishabarwacasho iyo dagaal ay u durmaantumanayaan, xaaladdu waxay noqon doontaa mid dagaalku uu ka gudbo gobolka Awdal oo taga dowlad deegaanka ilaa dalka Jabuuti. Niman yahow, nimanka la yidhaahda Ciisaha, xaqiiqda marka laga hadlo, ninka ragga libintiisa waa loo qiraaye, Samaroonka way ka tira badan yihiin. Sababtan waan idiin sheegayaa. Ciisuhu waxay degaan dalka Etoobiya, Ciisuhu waxay degaan dalka Jabuuti, Ciisuhu waxay degaan Somaliland, Ciisuhu waxay degaan Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni qof aan Ciise ahayn laga waayi maayo. Nimanka Samaroonka la yidhaahdo waxay ku kooban yihiin Awdal ilaa xuduudda Diridhabe, ilaa Jigjiga, ilaa iyo Habaas, deegaanada xagga u leexo xeebta Awdal lagu haye, aaggaasay ku kooban yihiin. Haddaba hadda waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in Ciisuhu ay rabaan in ay ka tallaabaanba horta gobolka Awdalba layskala tallaabo oo laysla tago Boorama. Waxyaabaha ugu weyn ee Ciisaha iyo Samaroonka isku hayaan waa xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo Boorama. Hadda Saylac 80% waxaa dega oo ku sugan oo maamula beesha Ciise. Boorama 90% waxaa dega beesha Samaroon. Marka Ciisaha Boorama waa looga badan yahay, Samaroonkana waa looga badan yahay Saylac oo waxa ku badan Ciisaha. Markii labada magaalo laga yimaado, waxaa jira deegaano fara badan oo istaraatiijiya. Waxaa kow ka ah Ceelgaal, waxaa kow ka ah Habaas, waxaa kow ka ah Xariida, waxaa kow ka ah Dooqsi, waxaa kow ka ah deegaanada hoos yimaada Lughayo ee dhinaca xeebta. Dhammaan deegaanadaas waa deegaano istaraatiijiya. Hadba cidda gacanta ku haysa waa ay gacan sarraysaa, oo yacni dee waa cidda markaasi maamulaysa baawarka iyo dhaqaalaha iyo kalluunka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan halkaasi yaalla, waa cidda maamulaysa. Si walbaba ha ahaatee, hadda xaaladdu haddii sidan ay kusii socoto, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in ay sheekadu faraha ka bixi doonto oo la arki doono Ciisaha iyo Samaroonka oo isku dagaalayo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka inta ayaan uga gudbaya arrimaha diyaaradaha ku saabsan. Markana suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa cod soconayay 2 daqiiqo iyo 17 sekin wuxuu u duubay taliyaha milatariga wadanka, waa taliyaha milatariga Somaliland. Codka waan dhegaystay. Codka markii aad dhegaysatid oo si fiican u dhuxdid, qofkii caqli iyo garaadla wuxuu fahmayaa codkan halkuu u socdo iyo cidduu ku socdo. War cod layskama soo duubo ee wuxuu meeshu ku socdo iyo meeshuu ka socdo waa inaa horta fahantaa. Ugaasku wuxuu la hadlayay laba qaybood. Cabdiraxmaan Ciruu la hadlayey, taliyaha milatariga Somaliland wuu la hadlay, beeshiisa Samaroon ee Hargeysa ku sugan wuu la hadlay. Saddexdaba waxaan rabaa inaan marka faahfaahiyo oo aan bal wixii codka aan ka fahmay aan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo. Ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in gumaadka iyo dagaalka ku socda beesha Samaroon loo soo gurman waayo. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, wuxuu u soo gurmaday beesha Ciise, dir bay isla yihiin. Cabdiraxmaan Cirow, maxaad ugu soo gurman weyday oo ciidan u soo gaarsiin weyday beesha Samaroon la yidhaahda ee dagaalka ku jirta? Su-aal baa la weydiiyey. Taliyaha milatariga Somalilandna wuxuu weydiiyey: taliye, ciidankii ku sugnaa Boorame maxaad u howlgelin weyday oo aad nooga difaaci weydeen Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka nagaga soo duulay dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda hadda sida ku socoto haddii wax laga qaban waayo ay faraha ka baxayso? Sidaasi lamida wuxuu la hadlay odayaasha beesha Samaroon ee Hargeysa badarka iyo hilibka ku cunaya. Wuxuu yidhi: dadkiinna oo dagaal ku jira, xabadi ku socoto, Dhiigbaxaya, dhimanaya, dhaawaca, inaad hilib iyo cabitaan iska cabtaan wax loo dulqaadanaya maahan. Lacagtaad hoteelada ku degan tihiin soo dhiiba, kuna soo taageera beesha Samaroon ee dagaalka ku jirta ee jihaadka ku jirta. Weliba hadalkiisa raaciyay. Yacni hadalka markaan dhegaystay, hadal wuxuu ahaa nin weyn. Nin Soomaalida waxay ku maamahdaa nin iyo wadkiis lama kala qariyo, yacni nin iyo meesha u socda lama kala qariyo, ama nin iyo qabrigiisa lama kala qariyo. Samaroonka suldaankoodu wula hadlay, laakiin anigu daraasad markii aan sameeyey oo aan dad badan la hadlay, nimankan Samaroonka la yidhaahdo dad wax isku gala maaha. Yacni markaan sidaa ku leeyahay, waxaan xasuustaa dagaalkii Laascaano markii uu dhacay ciidanka Somaliland sida weyn looga qabsaday gobolka Sool. Waxay ahayd taariikhdu 25-kii bishii sideedaad 2023 ahayd, maalin Jimcaa. Markii ciidanka Somaliland weerarka lagu qaaday, beesha Samaroon uma ay soo gurmanin reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Maalinkii anigu aan dhibka ku jira haddaa ii soo gurman weyday, anigu maanta see kugu soo gurmanayaa? Waaba sheekadu, waaba intaas. In laysdaaliyo oo halka iyo dhinacan iyo dhinacan loo ordo ma ahan. Maalinkii reer Sheekh Isxaaq ay dagaalka kala kulmeen Daaroodka oo midaysan, oo Dhulbahanta uu ku jiro, Warsangeli uu ku jiro, Maxamuud Saleebaan uu ku jiro, Cali Saleebaan uu ku jiro, Cismaan Maxamuud uu ku jiro, Ciise Maxamuud uu ku jiro, Cumar Maxamuud uu ku jiro, maalinkaas anigaba imaada soo gurman Samaroonow, anigu maanta see kuugu soo gurmanayaa? Su-aashaasaa la rabaa marka inay ka jawaabaan Samaroonku. Anu marka waxaan dhihi lahaa suldaanka, inta calaacalka iska dhaaftid, xiniyahaaga fuul. Ninka ragga laba mid waay. Dagaal haddii la galo laba mid waay, mid saddexaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Waa laba mid uun: ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Dagaalka gala, iska celiya Ciise, ama diyaarada ha soo qaataan ama wax kale ha soo qaataane, bal horta ismuujiya oo fagaarayaasha inta tagtaan waxaad iska dhigtaan dad loo soo gurman karo iyo dad kale iska dhiga. Marka codka suldaankana intaasaan uga gudbayaa. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa ciidanka Somaliland, waa ciidanka Puntland ee la yidhaahda BMBF iyo ciidanka xogaga ee xaqudirirka ah ee Daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa caawa waxay isku hor fadhiyaan tuulada la yidhaahda Shaxda. Shaxda waxay ku taallaa xadka Nugaal iyo waxay ku taallaa gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa inay dagaala halkaa ka dhacaan haddii aysan xaaladdu isbedelin. Xogaha iyo macluumaadkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen cabsi dagaal oo la xiriirta in halkaasi dagaalada ka dhacaya ay sii xoogeystaan oo weliba faraha la iskula tago. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari oo dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aysan cidna uga gamban doonin inay xaqooda dastuurigaha difaacaan. Degmada la yidhaahdo Shaxda iyo degmada la yidhaahdo Buuhoodle waa meelaha ugu badan oo hadda aan isleeyahay haddiiba ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa kale hadday isfara saaraan, waa kuwa Puntland, inay dagaala ka dhici karaan. Dhinaca kale, aagga Salinta, aagga tuulada Yeyle, aagga tuulada Adhicadeeye, aagga tuulada Guumeys, aagga tuulada Oog, eriyadaas oo dhan ilaa Gooja Caddo koonfurteeda waxaa la soo werinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan ciidanka Somaliland. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland laga yaaba inay dhinacaas ka soo weeraraan ciidanka Waqooyi Beri. Intay weliba ciidanka Waqooyi Beri ku mashquulsan yihiin kuwa Puntland, ayay Somaliland rabtaa inay kaarto casriya isticmaasho oo ay dhinacaas soo gasho. Waanadaana waan siinaya ciidanka Waqooyi Beri oo waxaan leeyahay, war koonfur baa laydinkaga soo socdaaye, Somaliland iyana iska xajiya. Aagga Ceergaabo laftirkeeda dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka jira. Sol markaan ka nimaano Ceergaabo, waxaa laleeyahay dhowrka saacee soo aadan waxay noqon doontaa sheekadu kala baxnaa, waa lagu kala baxayaa. Ninkii xiniinyale bay xaajadu u toostaaniyo xaaladdu halkaasi waa lagu kala baxayaa siday sheekadu hadda u eg tahay. Haddii aysan wax isbedelin, xaajadu waxay noqon doontaa in lagu kala kaco, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa socda iyo siday wax isku bebedelayaan iyo darafyadu siday u kala, yani sidii loo kala xoog badan yahay ayay sheekadu u socotaa. Taliyaha milatariga Somaliland ayaa 14-kii bishii lasoo dhaafay safar qarsoodiya ku tegay aagga magaalada Ceerigaabo. Wuxuu la kulmay Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale, isagoo u sheegay in inta ictiraafka lagu mashquulsan yahay oo kala dhicista Samaroonka iyo Ciisaha lagu mashquulsan yahay, yaana xaggan laydinka soo gelin, ayuu yidhi. Koley waanadaasna wuu qaatay Mahad Cambaashe iyo saraakiisha uu la kulmay. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan, haddii Allah wadalow raalli ka noqda, inay wax weyn isbedelaan oo ku saabsan xaaladda Ceergaabo, xaajaduna meel ay u dhacday marka laga hadlayo xaaladda gobolka Awdal iyo weliba Ceergaaba meel uunbay sheekada ka bilaaban doontaa. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiiba sidaa u aragtid xurguftan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalka aad daawanaysa like saar. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin.